Iyadoo maanta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ay si toosa uga bilaabantay gobolka Awdal, ayaa wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray deegaano hoos yimaada gobolka Awdal oo ay si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waxay ugu horrayntii ku tegeen kormeerkoogan degmada Ruqi ee deegaanka Baki. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamuud Habane Cabdilaahi Dheere iyo wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, waxaana itibaaxeen.
Halkan oo khudbadaa umaanaan iman, waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha lagu jiro ee abaaraha ee taagan. Inta aadana awoodaan inaad isdiiwaangelisaan baan idinka codsanaynaa. Inta aa awoodaan inaad isdiiwaangelisaan iyadoo xaaladaha lagu jiro, haddana wakhtigaa isku beegmay, waa amar Ilaahay bay ku dhacdee. Runtii waan idinka codsanaynaa haddana in isdiiwaangeliyo. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye intii dadaalah, bal intiina halkan ku suganee beeralayda ah, inaad dadka waayeelkaana soo kaxaysaan oo aad soo ititibisaan oo ay idiin suurto gashay in qof waliba isdiiwaan geliyo. Carruurta wixii yaryar mooyaane, wixii maaragtay 16 jir gelaya, ila waa sanad dabadeede, 15 jir maanta ah amba ka yar madax fiiq waa la gelinayaa.
Waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ugu baaqay dadweynaha deegaanka Ruqi inay isdiiwaan geliyaan, waxaanuu yidhi:
Waxaan idin leenahay hawshaan u soconaana maanta waa diiwaangelinta. Waxaan idinku dhiirinaynaa idinkoo culayskaa idin saaran yahay, haddana dadaala oo sidaas ku soo tibin lahaydeen dhammaantiinba maarata dadaalkaa rag iyo dumarba, inan iyo inanba wayna saaran yahay.
Ugu dambayntii waxa uu wafdigu ku soo gebagabeeyey kormeerkooga deegaanka Baki oo ay kula hadleen dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Maanta arrinka u weynaan u soconnaa waa diiwaangelin. Waa la tartamayaa gobolladu, waxaa lagu xisaab qaadan doonaa meesha abaar kastaa way dhacday oo way jirtaa, duruufi adag bayna haysa, xilli adag bay ku soo hagaagtay. Haddii aan siyaasadda dawladda aan la odhanaynin doorashaday dib u dhigaysaa, war diiwaangelinta dib ha loo dhigaan odhan lahayn, laakiin wakhti badan bay soo jiitato, dawladdu waa ku marmarsiyoonaysaa un baa la odhanayaa. Way ka maarmi weyday in diiwaangelintii la galo.
Wafdigaygu maanta wuxuu daaran yahay inaannu magaalada markii aanu soo marno, oo ujeeddada aanu soo marna ay tahay inaannu dardargelinno diiwaangelinta ka bilaabantay maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii February gobolka Awdal gebi ahaantiiba. Waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan. Waanu ogsoonnahay, sidaa wasiirkii iga horreeyaba sheegay, in dad badan ay qululeen oo ay degmada Lughayo qululeen iyo meelo kaleba, laakiin waxaan rabnaa inaad maanta dad wixii 16 jir gaadhay wixii ka sarreeya way diiwaangelintu inaad gelisaan.
Waxaase maanta socdaalkaygani aan u soconnaa muhiimaddiisu tahay oon inii soo marnay inayna kala qayb qaadanno ama idinku dhiirino diiwaangelinta maanta bilaabantay, sababtoo ah Baki waxaad noqoteen waddankeenna, gobolkeenna u badan buuraley iyo dhul adag u badan, haddana Baki waxaad noqoteen candho dhexe oo meel laba dhan laga mara noqoteen.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.